Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri kulamadii ugu dambeeyey ee xalit hore ilaa shalay laga ciyaaray Yurub, islamarkaana lagu diyaargaroobayo xilciyaareedka. Maxaad ka ogtahay kooxihii ciyaaray iyo weliba ugu dambeyn reer Liverpool oo dabaaldegaya kadib markii Virgil van Dijk 9 bil kadib isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Liverpool ayaa habeenkii xalaytoola guuldarro kasoo gaartay kulan saaxiibtinimo, islamarkaana ay ugu diyaargaroobeen xilaareedkooda, islamarkaana naadiga Hertha Berlin iyagu ay la ciyaareen. Ciyaar xiisa badan bay ahayd ciyaarta, 4 gool iyo 3 natiijo kusoo dhammaatay oo 7 gool la isaga dhaliyay ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool lagaga adkaaday. Weliba xitaa 21 daqiiqa, 31 daqiiqo laba gool ayaa laga dhaliyay oo Serdar iyo weliba wiilka kale Santiago ay ka kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin qaybtii hore way diideen sidaas inay ku hurdaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ka hor 36 daqiiqo xidiga Sadio Mane iyo gool usoo celiyay, 42 daqiiqana xidiga Takumi Minamino ayaa goolka labaad keenay. 42 daqiiqo waxay ka dhigeen 2-2, 2-2. Kadibna 66 daqiiq iyo 80 daqiiqana kooxda kubadda cagta Hertha Berlin iyo Jovetic ayaa ka fujiyey, islamarkaan laba gooloo deg dega Liverpool ugu shubay ka hor inta uusan soo xirin goolasha xidiga Chamberlain oo 88 daqiiqo 4-3 ciyaarta ka dhigay. Sidaas baa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo markaa lagu garaacay. Laakiin xidigo fara badan baa u ciyaaraya Liverpool. Kelleher baa goosha ku jira, Ibrahima Konate, Matip, Arnold iyo weliba Tsimikas, Naby Keita, Milner, weliba Elliott lagu daray Salah, Minamino iyo weliba Mane ayaa lagu soo bilaabay. Waxaa jira xidigo kale oo bedel lagu soo geliyo uu ka mid ahaa Adrian, Robertson, Williams, Phillips, Jones iyo weliba Nico Williams iyo xidigo kale. Weliba xitaa waxaa bedel lagu soo geliyay xidigii Virgil van Dijk iyo weliba wiilka kale Gomez, iyagoona daqiiqadii 69aad reer Liverpool ay si weyn u faraxsanaayeen markii ninka bedel loo taagay, islamarkaana 9 bil kadib Van Dijk ayaa isagu ciyaaraya kulankii ugu horreeyay Liverpool matalaya. Haddaba Chamberlain oo ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa farxadiisa qarsan kari waaya, islamarkaana wuxuu yidhi: "Aad baan anigu ugu faraxsanahay ilbiriqsigan." Wuxuu yidhi labadan shaqada adag qabtay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusoo noqdaan, islamarkaana safkeeda ay difaacaan, waa wax cajiib uu leeyahay. "Anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu isagu tilmaamay, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo wanaag oo idilo. Sidoo kale waxa uu qabaa kooxda kubadda cagta Liverpool in horumar ay ka sameyn karayso kulamada soo aadan, islamarkaana kulamadeedu ay yihiin kuwa adag. Sidoo kale shakhsiyadda labada xidig ee muddo ka maqnaa ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aada u xoogan. Xitaa Klopp lafsadiisa wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteyda iyo weliba dareenkaygu aad buu u qurux badan yahay," buu leeyahay marka la eego. Xitaa wuxuu yidhi: "Si wanaagsan baan ku bilownay," buu yidhi. "Anagu Virgil muddo dheer buu garoomada ka maqnaa marka la eego. Waa wax cajiib inaad aragtaan waxa dhacayana, waa wax markaasi muddo aan sugayna," buu leeyahay. 285 cisho ayuu ka maqnaa Van Dijk, buu leeyahay. Si lamida ninka kale 260 cisho ayuu ku sheegay Gomez, laakiin tallaabo ayaan qaadnay, hore ayaana loo soconayaa, buu isagu markaa ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp ku sheegay mar uu ka hadlayay xidiga Virgil van Dijk iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool kusoo noqoshadiisa. Xitaa Virgil isagu kama aamusinoo fariin dheer buu soo diray. Waxa uu sheegay 285 cisho kadib in safarku dib uu bilaabay, islamarkaana ay doonayaan in dareen wanaagsan ay ka qaadaan. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay marka la eego." Wuxuu yidhi: "Taageeradiina aan kala joogsiga lahayn waxay ii ahayd," buu yidhi, "sanad aan la helinba." Sidoo kale ninkan waxa u mahadceliyey dhaqaatiirtii markaa qaliinka fulisay, kuwii kale ee tababarayay, staafkii kale iyo weliba nadiga kubadda cagta Liverpool dhammaan. Wuxuu yidhi: "Ha madaxiigaba sare u qaadeen," buu leeyahay, islamarkaana awood dheeraad ayaad siinayseen taageerayaasha. Mar walba ma hilmaami karo, buu yidhi, siday ii garab istaageen, islamarkaana qoyskaygu kuwa aan markaasi marna laga maarmeyn bay u ahayd, buu yidhi. Marxaladda aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi: "Waan idin mahad celinayaa." Wuxuu yidhi: "Shaqo adag iyo weliba safar bilowday, hore baa loo soconayaa," buu leeyahay. Kuwan gadaal ma garanayaan, saas baa leeyahay. Markaa reer Liverpool waa ay socdeen. Markaa naadiga kubadda cagta Manchester United warar markaa aan qurux badnayn baa laga soo tabinayaa. Shabakada Telegraph ee wadanka Britain waxay leedahay Manchester United iyadoo 2 toddobaad ka hor bilowday u diyaargarowga xilciyaareedka, war aan wanaagsanayn baa laga soo tabinayaa. Manchester United kulan saaxiibtinimo bay markaa iyadu Sabtida La ciyaari lahayd, laakiin waxaa leeyahay naadiga corona baa markaas iyadu ku fatahay. Weliba sagaal ruux ayaa la tilmaamayaa oo naadiga ka tirsan in laga helay ama positive ay noqdeen ama looga shakinayo ugu yaraan. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu si dabiici inay u tababaranayeen, isla markaan waryahanba Carrington iyagu ay ku sugnaayeen, laakiin sagaal xidig oo weliba isugu jira qeybta shaqaalaha iyo weliba xitaa xidigaha dhibaato adag bay ku noqon doontaa baa layidhi Ole Gunnar Solskjaer, iyadoo loogayahay xidigihii kaleba in markaa 100% aysan ahayn. Kuwii yaraa hadda uu haystay sagaal hadday ka maqnaadaanna dhibaato kale bay noqon doontaa baa leeyahay. Dhibaato adag bay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United wajahayso baa leeyahay. Manchester United Everton ba iyadoo markaa la ciyaari lahayd, iyadoo la ogyahay markaa 7da bisha August, iyadoo kadibna waa suurtagal marka in la kansalo sababo ku aadan corona baa leeyahay. Intooda badan marka xidiguhu dhibaato adag bay la kulmayaan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain warbixin dheer baa laga qorayaa. Ninkii ahaa Mauricio Pochettino waxaa leeyahay su-aal baa la hordhigay oo ah ninka Kylian Mbappe miyuu ka bixi doonaa mise kama baxayo, mise kuu sheegay isagu ninkan inuu ka huleelayo kooxda Paris Saint-Germain. Shabakada Marca ayaa weydiisay mustaqbalka wiilkaasi. Wuxuu yidhi: "Waxa kaliya aan idiin sheegi karayo ninkan sanad inuu u haray ayaan idiin hayaa, waan idiin sheegi karayaa." Geesta kale ninkan wuxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta PSG wiilkan ay ula tacaamuli doonto sida 5 sano uga hartay heshiiskiisa. Sida ayaa markaa nala ku nool ku yaqaanaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta PSG wiilka Kylian muhiim buu u yahay buu yidhi, isla markaana aniga isaga kamaba wada hadal umuurtaasi oo inkastoo wixii aan ku wada hadalnay noo gaar yihiin buu yidhi. Ka waran baa layidhi, ma qiyaasi karaysa adigoo khayaali eegaya? Ka waran, maxaad ka leedahay baa layidhi ninkan uu ka tegi karaya? War wuxuu yidhi: "Aniga khayaali uma nooli," buu yidhi, "aniga waxaan u noolahay waaqici," buu isagu qabaa. Waxa ugu muhiimsan wuxuu yidhi kooxda inuu nala sii joogo, isla markaana wax badan uu caawiyo oo weliba xitaa mustawihiisa ugu wanaagsan kooxda usoo bandhigo ayaa markaas isagu uu ka rajaynayaa. Geesta kale warbixin dheer ee ka qortay shabakada Marca wadanka Spain waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in wax walba ay u samayn doonto ninka Kylian Mbappe, isla markaana ay doonayaan safkooda inay geeyaano. Kylian waa mid ka mid a xidigaha aan la helayn isla markaana cajiibka ah. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wax kasta u horeysa baa leeyahay sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen, isla markaana waxaa leeyahay waqtigii waa bilowday, howlgalka Madridna waa soo socda oo wadada ayuu kusoo jiraa baa leeyahay. Raggii saaxiibada ku ah xulka qaranka wadanka Faransiiska ugu dambeyn waa isheleen baa leeyahay. Paul Pogba iyo weliba Raphael Varane ayaa wada dabaaldegay habeenkii xalay toole kadib markii FaceTimeka iyagu ay ku wada sheekaysteen. Sawir markaa Instagram-ka lasoo dhigay ayaa lagu arkay Pogba oo qoslaya iyo weliba Varane oo markaa si weyn u dhoolla cadaynayo, si weyn ugu faraxsanaysa. Markaana labaduba waxay ku sheekaysanayeen FaceTime-ka baa layidhi. Ninkan isagu weli tababarka kuma soo laaban, waxaan ka hadlayaa Paul Pogba oo fasax buu isagu ku jiraa. Weliba wuxuu doonayaa kooxda inuu kusoo laabto, isla markaana uu u diyaar garoobo xilli ciyaareedka, inkastoo la tilmaamayo isagoo kooxda inuu ka tegi karayo, laakiin sida muuqata wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninka la yidhaahdo Mino Raiola si bilaasha kooxda inuu uga saari doono. Raphael Varane iyo weliba ninkii kale ee markaa Pogba FaceTime-ka bay ku sheekaysteen, isla markaana waxaa la yidhi: "Walaalka ma timid? War soo dhawow halkan, wixii koob adaan noo hayo baryahan halkan waa abaar baa ka jirtay," baa layidhi. 5 sano ka waran hal koob kuma guuleysa Manchester United. 400 milyan ayuuna ku noqonaya xidigan dhowaan la keenay, isla markaana Varane xidigaha kooxda United 13 xidigoo kooxda yimid. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa markaa in Arsenal ay u kala cadayso haddii ay qaadanayso ninka la yidhaahdo Martin Odegaard. Qiimaha laga doonayo 42.5 milyan oo ganiga sterlinka ayaa loo sheegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in iyadoo ay ku qaadan karayso wiilkii ahaa Martin Odegaard. Waxaa yidhi: "Wiilka ma rabtaan? Ma doonaysaan? Dad wax raba oo gadan kara ma tihiin? 42 milyan keena ama amaan dhan naga daaya," baa layidhi, oo amaah dambe laysugumaba soo noqonayo. Ha keena, hore u qaata, nagu kala wada. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo marka Arsenal waan arki doonaa. Geesta kale nadiga kubadda cagta Arsenal diyaar bay u tahay 30 milyan ba inay kusoo qaataan laacib qadaxe oo kubadda abuura, wiilka la yidhaahdo Bruno Guimaraes ayay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Lyon ayuu wiilkaa isagu markaa safkooda ka tirsan yahay. Ogsoonow, Lyon isagu wiilka inta uusan ku biirin Arsenal way raadinaysay, Lyon baa ka afduubatay. Hadda Arsenal waxay u tegaysaa Lyon, Bruno Guimaraes bay doonayaan inay kasoo qaataan. Bale waxaa leeyahay ninka nambar la-aan iyo boos la-aan baa ku dhacaysa kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu ku laabtay. Ninkan nambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid buu isagu markaa u qaadan jiray, laakiin waa laga qaatay oo waa lagala wareegay nambarka xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Igaar buu u xidhnaa, hadda nambar la-aan baa haysa baa leeyahay. Weliba xitaa xaalkiisa kooxda ma wanaagsano, Wareer baa haysta ninka. Manchester United waxaa usoo baxay weeryahan baa leeyahay nin lagu naaneyso Thierry Henry ayaa usoo baxayo dilaa. Akademiyadda beryahan waxbay soo saaraysaa. Rashford kadib waxba lama arkayn, laakiin wiil la yidhaahdo Elanga baa usoo baxay. Elanga wiilka beryahan soo United iyadoo la soomeyd arag, wiil marka cajiib oo da'yar, fantastic, 19 jira ayaa la yidhahdaa. Weliba xitaa wiilka waalidkii waa Cameroonese, ogsoonow, xitaa Cameroon buu isagu ciyaaray. Thierry Henryna canuga waa ku dayan. Wuxuu doonayaa marka wiilka Thierry Henry wixii uu ka bartay intii uu ka daawanayay shaashadaha inuu markaa u keeno kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka United wiilka cajiibka bay doonayaan iyagu inay markaa ka faa'iidaystaan baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City wiilka la yidhahdo Ederson Moraes heshiis 3 sano bay siinayaan, isla markaana 2028-ka ayuu gaarsiin doonaa wiilkan, isla markaana uu sii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale John Stones baa heshiis la siin doonaa, sidoo kale Foden baa la siin doonaa iyo weliba xidigo kale baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham dagaal adag bay ku jirtaa baa leeyahay. Xidiga Cristian Romero ayay la dagaalamaysaa kooxda kubadda cagta ee Barca bayna kula dagaalamaysaa, inkastoo naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa Tottenham ay tahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcelona heshiiska aad baa laga horeeyayo, naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa aad ugu dhow baa leeyahay. Wiilka Argentineska Lautaro Martinez ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal fariin buu soo gaarsiinayaa. Saddex naadi unbuu doonaya isaguna ku biira baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Arsenalna kuma jirta saddexda naadi, waa naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico. Saddexdaa naadi mooyaane naadi kale ma doonayo Arsenal. Iska daaye Arsenalina xataa haddii la yidhaahdo ma doonayo baa leeyahay. Wiilka saddexdaa naadi unbuu doonaya isaguna ku bira baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand wuxuu la hadlayaa Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Liverpool dhiig ma lihdin miya? Maxaa dhacay? Maxaa idin haleela?" buu leeyahay. "War dharbaaxa culus ku dhufta," buu leeyahay, "naadiga kubadda cagta City oo Jack Grealish ka soo qaatay, isla markaana weerar adag baa heli doontaan," buu leeyahay. Waajib bay ahayd buu Liverpool marka wiilka inay soo qaataano, laakiin wuxuu yidhi sida muuqata Sheekh Mansuur bin Zaid ayaa la tegi doono nin cajiib. Markaa Chiellini waxaa leeyahay heshiis markaa isagu kooxda kubadda cagta Juventus qalinka ugu dugay uu la geli doonaa kooxda, isla markaana waa la sii joogi doonaa ilaa sanadka soo aadan. Hal xilli ciyaareed buu markaa kooxda la qaadan doonaa, isagoo da'diisa 37 ay tahay ayuu kooxda markaa midabkeeda difaaci doonaa baa leeyahay. Arsene Wenger wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka isagu loo saadaalinayo tababaraha xulka qaranka wadanka Switzerland. Ninka baa leeyahay 3 sano heshiis ayaa suuragala ninka isagu qalinka noogu dugo. Weliba xitaa sanado badan buu kooxda ka maqnaa Arsenal markuu maadaama isagu kooxdan kadib markaa isagu macallin ma noqon. Hadda xiriir kubadda cagta Switzerland baa suuragala baa leeyahay ninka Vladimir isagoo ka tegay booska in Arsene Wenger ay ku badashaano waa wax dhici karaya, laakiin weli ilaa hadda lama hubo baa leeyahay. Waan arki doonaa. Markaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo Rooma iyo weliba naadiga kale Porto wacdara baa ka dhacday baa layidhi. Habeenkii xalatul waa la isku feestay. Ninkii Pepe ahaa kooxdii Mourinho soo iskuma taataabanayo, dagaal tii ka dhacday waa la ogaayo, fir baa markaasi meel la isku saaray. Ninkii ahaa Mkhitaryan buu sabaaxaday oo isagu Pepe ma markaasi maxaa la yidhi, makulaal madax dooli kama xijiisa sooma ahayn. Pepe isagu markaa fidne kama xijiyo. Marka wuxuu sabaaxad saaray ninkii Mkhitaryan ahaa, kadibna ilmo Mourinho ayaa ku goobtayoo marka halkii laga ceerin lahaa xitaa waa sigtay markaas isagu, laakiin si qurux badan buu sheekadu ku dhammaystiray. Markaa Manchester City ayaa bilowday wadahadallo toos ay kula jirto kooxda kubadda cagta Aston Villa, islamarkaana tallaab weyn bay u qaadaysaa baa lee wiilka inay qaadato. Labada ciisha ee soo aada sheekadu waa kala cadaan doontaa, go-aan rasmi ayaana markaa la qaadan doonaayo. Man City marka wadahadal bay kula jirtaa, weliba Aston Villa waxay doonaysaa wiilkan in markaa sanado kale heshiis ay ugu darto. Weliba heshiiska waa horyaala wiilka, go-aan buuna ka gaari doonaa haddii uu baxayo haddii kale. Nadiga kubadda cagta Man City markaa horumar weyn bay ka sameynaysaa wadahadaladii kula jirta Aston Villa baa leeyahay. Wiilkaa bay doonayaan iyagu markaa safkooda inay keenaan baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay jiil cusub baa u dhashay, sanado cusub bay kooxda markaa ku naaloonaysaa. Firi, difaacooda waxaa soo matali jiray xidigo markaa cajiib ahaa generationkii hore ama jiilkii hore. Firi, Alex Ferguson baa kursiga keed ku fadhiyay, Ferdinand, Vidic iyo Neville iyo weliba ninkii kale ee markaa Evra ayaa markaa difaacayay. Maantana waa Solskjaer, ninkii Varane ahaa, Harry Maguire, Bissaka iyo Luke Shaw. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.